Meheradaas gabadhaas lama qaban horta. Dadka waxaan u sheegaynaa Ugbaad Aragsan cid qabatay ma jirto oo ma garanaysaa. Meheradeedi baa laakiin la baadhay oo la qaatay wixii yaallay meheradaas, wixii ma garanaysaa khasaare ah soo gaadhay iyo wixii kaloo dhanna. Taliyaha booliska Garxajis kuma sheegi karno oo ninkaa waxaan ku sheegan karmaayo. Ninkaas, ninkaa weyne dabagala la leeyay. War niw ninkaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War nin gudnimada noocaasa weliga ma anigu ma garanayo. Dadka ma shaqalaan baa haysanayo? War heedhaha, hadday shaqalaan idayso annaga ma nala soo hadashaan? Annagaa bal xoogay biila idiin soo diri layne. Shaqalaanta noocani maxay tahay? Inantaad aareedka u tahay baa lagu soo diraya, soo qabo meherada, qab ka soo xidh qordhum waa la heblaaya lala boodo. Maad maqlaysaa? Halkay ku jirtaa? Jeelkaa la geliyey, yaa geliyey, dabagalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan Garxajiska sheeganaya dee wada jin dagaagay baa tihiin. Hooyadiin baa u sheegaysaan, hooyadiinii jin dagaagay ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkan waxa jin dagaagay ku jira waad yaabaysa. War anigu si walba haddaan xukuumad uga tirsanahay, inaan inaadeernahay layma soo adeegsan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggaas ay ku jiraan. Soo mad garan? Haddaan macayminka taliyahay waxaan odhan lahaa, war anigu inan aan wax isku nahay soo qaban maaye, adeer olo iga hoo xilkaaga, waan dhigaya baan igala tag baan la odhanaya. Risiqa inantaadaan meheradeeda usoo dhacaya, alaabtaan ka guranaya. Dadka kalena waxa weeye, ma garanaysaa, kuwa kalena lama taabanayo. Soo mad garan? Iminka Sahraaga meheradeeda waa furanta, waa lagu baashaalaya baa lagu leeyahy. Right now ha la xidhay iminka, right now. Ma maqlaysaa? War muuqaalkan share gareeya, dhalinyartii Arsenal ha loo share gareeyo. Sahra Halgan hoteelkeedii ha la tago right now, ha la soo xidho. Albaabka idinkoo usoo xidhaya waa in liveka ku xiga ay soo duubtaan. Wallaahi waa la xidhaya. Hargeysana iminka waxaaba toos baa loo kala shakarayaao waxaa bilaabmaya in anaguna madaxa aan dadka usoo duubanno. Madax duubka annagaa lanagu yaqaanay reer Hargeysa ah. Sida madaxa loo duubtana waan naqaanaa. Madaar dambe laga soo degayaana ma jirto, magaalo la gelayaana ma jirto. Fiidka haddaanan idin seexin, 5ta iyo barhka haddaanan idin seexin, nadal nadaldhe baanay. Anigu dadka caasimadda iskala baanahay. 50% baan ka hay, wallahi 60 baan gaadhaya, 60% baan ka hay, 60% ayaan ka hay. Absolute majority baan. What the fuck? Waa laydinka raraya magaalada. Waxaa kaga degan tihiin 26-ka Juun oo xaafad yar ah oon degmadoo dhan ahayn iyo Koodbuur oo dhowr gurya. Haddaba bal magaalada Hargeysa dadkii lahaabaad libaax. Annagu horta ma kacno, haddaanu kacno ma fadhiisano. Libaax magaraysa hurda. Idaa ra'ayta maamaha baa waxay ahayd aaro micyaha la soo baxay qosol ha u malaynin. Libaax hurda ya Muusow, libaax baad maalin dhowta korto sooma? Libaax hurda. War haddaba ma maqlaysaa? Ku kacnay, ma fadhiisanayno. Meheradaas gabadhaas lama qaban horta. Dadka waxaan u sheegaynaa Ugbaad Aragsan cid qabatay ma jirto oo ma garanaysaa. Meheradeedi baa laakiin la baadhay oo la qaatay wixii yaallay meheradaas, wixii ma garanaysaa khasaare ah soo gaadhay iyo wixii kaloo dhanna. Taliyaha booliska Garxajis kuma sheegi karno oo ninkaa waxaan ku sheegan karmaayo. Ninkaas, ninkaa weyne dabagala la leeyay. War niw ninkaas, innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War nin gudnimada noocaasa weliga ma anigu ma garanayo. Dadka ma shaqalaan baa haysanayo? War heedhaha, hadday shaqalaan idayso annaga ma nala soo hadashaan? Annagaa bal xoogay biila idiin soo diri layne. Shaqalaanta noocani maxay tahay? Inantaad aareedka u tahay baa lagu soo diraya, soo qabo meherada, qab ka soo xidh qordhum waa la heblaaya lala boodo. Maad maqlaysaa? Halkay ku jirtaa? Jeelkaa la geliyey, yaa geliyey, dabagalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaan Garxajiska sheeganaya dee wada jin dagaagay baa tihiin. Hooyadiin baa u sheegaysaan, hooyadiinii jin dagaagay ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerkan waxa jin dagaagay ku jira waad yaabaysa. War anigu si walba haddaan xukuumad uga tirsanahay, inaan inaadeernahay layma soo adeegsan karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiiggaas ay ku jiraan. Soo mad garan? Haddaan macayminka taliyahay waxaan odhan lahaa, war anigu inan aan wax isku nahay soo qaban maaye, adeer olo iga hoo xilkaaga, waan dhigaya baan igala tag baan la odhanaya. Risiqa niyow Ilaahay baa, risiqa Ilaahay baa bixiya. Ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Laakiin ragga waxaad is leedahay gaaja inay u dhimanayaan badmoos. Horta jin dagaagaya inagu badan. Soo mad garan? Waxa weeye waanay ku dhuumanayaan, waxaan way ku dhumanayaan. War gabadhaas Ubaad Aragsana waxa weeye fariinta la gaarsiinaya waxa weeye: Ubaaday, meheradaadii bal ku soo noqo, ha lagu taabto. Wallaahi xadhigaagu wuxuu noqonayaa midaan anigu idiin sheegay. Anigu iminka ma odhan karo gabadha horta hala difaaco weyn, in gabadha si toosa loo difaaca, laakiin mid anigu ray waan ka soo horjeeda. Gabadhu ha dhudhuumato oo meheradeeduna ha xidhnaato, ciidankana ha ka dhudhuumato. Ya taasi ma sharaf baa marka? Taasu hal hada huwa sharaf? Ma sharaf baa taasu? Waa maya. Haddaba gabadhu waa in meheradeeda xoog iyo xiniyo rag waa in lagu furaa, la dhahdaa: wataa meheradaada furo, bal cidda kuu timaada annagu aan is aragno. That's all. Gabadhaas meheradeedii wixii laga qaatayna waa in raggii ka qaatay la raadiya. Laayo oo aan raadinaynay ayaa naga baxsatay, meheradeedii ayaanu magaranaysaa galnayoo waan magaranaysaa waan lagu daba joogaa. Iminkeen maqli doonaa, waxaanu iminka maqli doonaa nin weyn oo gadh leh oo ka sheekaynaya inuu inan meheradeedii weeraray oo iyadiina waayey. Haddaba midaa idiin sheegay, gabadhaas maadaama iminka la xidhin, waa kusoo noqonaya topica Ubaad Aragsan. Horta niyow, waxa weeye Ubaad Aragsan waxa weeye heesteeda anagu waan taageersannahay, cid xidhi kartaana ma jirto. Meeshana calaacal aniguma soo fadhiisan ee guwaabaan usoo fadhiistay, guwaabo ayaan usoo fadhiistay. Heblaayaa la xidhayaa iyo calaacal iyo hadal jireecna uma soo fadhiisan, uma dhalan. Bal Ubaad Aragsan waa ninka soo agmara ee magaranaysaay ama askariya ama boolisa ama araariyuya ama dee heegaa, waa heega. Waxan annagu ciidanoon u aqoonsanay nimankaas ma jirto. Xoolihii ay gabadhaa ka qaateenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 saacadood gudahooda hadday ku keeni waayaan, Muuse Biixi baa toos lagu daadanaya meeshan gurigan Morgan uu ku jiro. Waay, horta dagaal baa media ka socda. Ninkii Sharma Boy iyo Ilka Casaa isku baaba'ay. Ninkii Sharma Boy shan dhangadood buu ninkii Ilka Casa ku dhuftay. Farxiya waa ku salaamaya.